Wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil ayaa maanta tababar u furtay kormeerayaasha waxbarashada ee ka kala tirsan wasaaradda waxbarashada iyo kormeerayaasha ka tirsan xafiiska wasaaradda waxbarashada ee dowladda hoose degmada Berbera iyo maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee degmada Berbera. Tababarkan oo ka qabsoomay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera, guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, kormeerayaasha waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada sare iyo hoose dhexe degmada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa tababarka ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale.
Farxad bay maanta inoo tahay inaynu madashan isugu keenno maamulayaashii iyo kormeerayaashii degmada Berbera. Halkan waxaa fadhiya ilaa 55 xubnood oo isugu jira maamulayaasha degmada Berbera gudaheeda iyo dabadeedaba, kormeerkii degmada iyo guud ahaan kormeerkii gobolkaba. Ujeeddada ugu weynee tababarkan laga leeyahayna waxa weeyaan labada xubnood ee kormeeraha iyo maamuluhu halbowle ayay u yihiin shaqada waxbarashada. Sidaasi daraaddeed in laysku xidho oo qaabka ay u wada shaqaynayaan iyo mid walba waajibaadkiisa shaqo halkan goob lagu wada tuso muhiim bay noo ahayd. Waa tababaraanu muddo badan codsanaynay, waa maamul daadejintiiyo sideeda loo sii dhammaystirayo. Labada shaqada ugu badan ku dhacaysaa waa labada qof ee kormeeraha iyo maamulaha iskuulka jooga.
Sidoo kale waxaa tababarka ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, labada sarkaal ee kormeerayaasha u kala qaabilsan dowladda hoose ee degmada Berbera iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Gebagabadii waxaa tababarkaa soo afmeeray xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo duuqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan meeshii bulsha ka unkumi lahayd, waa mustaqbalkii ummadeenna ee waa mustaqbalkii ubadkeenna ayaynu ka hadlaynaa. Waxaan jecel lahay saddexda cisho tababarku idiin socdo inaad waqti badan siisaan, telefoonada iska xidhaan, timeka ilaalisaan, tixgelisaan cidda tababarka wadda, team workna aad dhammaantiin yeelataan. Dhammaanteen waxaynu sharaf ku leenahay haddaynu gobolka nahay wada shaqayn.
Ku darsado qodobka koobaad waxa weeye dugsiyada aada mas-uulka ka tihiin haddii ay wanaagsanaadaanna waxa wanaajiyey maamulaha, haddii uu xumaadana waxa xumeeyey maamulaha. Laga doonayaa maamulayaasha waxa aad gacanta ku haysaan waa mustaqbalkii ummaddan ay lahayd wey. Ilmaha wanaagsanna waxaa soo barbaariya macallin, ilmaha xunna wuxuu ka soo barbaaraa oo macallin.
Kormeeruhu markaa iskuulka imanaya ee uu maamulaha u tegayo wuxuu leeyahay keliya maamulaha fiican uu u tegana wuxuu ka soo report bixinayaa inuu iskuulkaa joogo maamulo fiican. Waxaan u baahannahay dadaal. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, waan idin garab taagannahay. Waan ku mahad celinayaa maayarka iyo deegaanka iyo qolooyinkan howlgalka had iyo jeer waxbarashada hor joogaan. Degmo kuma eko, waan ogahay, way dhaafaan gobolkao dhan bay dugsiyada hoose dhexe wax ka qabtaan. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.